Iyadoo oo maalintii shalayta ahayd loo dabaaldegay xuska Ciidulfidriga ayaa si fiican looga ciiday magaalada Boorama. Haddaba hoteelka London Ontario ayaa waxa uu bulshada Boorama u furay cuntada iyo qayb cusub oo supermarket ah. Hoteelka London Ontario ayaa adeegyo kala duwan oo ay ka mid ahaayeen hurdada oo ay bulshada Boorama ay aada ugu riyaaqday halkaasi bulshada diyaarula ahaa ayaa haddaba maalintii shalayta ahayd albaabada waxaa loo furay qaybta hoteelka iyo qaybta supermarketka. Bulsho aad u tiro badan oo dhallinyar ah oo iyagu halkaasi aan kula kulmay ayaa waxay ii sheegeen inay ku faraxsan yihiin ayna soo dhoweynayaan qaybtan cunto karinta ee hoteelka ee London Ontario.
Iyo barwaaqo inagu gaarsiiyo iyo caafimaad qab. Waxaan kaloo inaan duco u dirno rabnaa walaalaheen muslimiinta ee lagu halaagay Qasa oon leenahay Ilaahay ku daahimiya qabto ay naga jiro Ilaahay. Ciid mubaarak baan leenahay. Aad baad mahadsantihiin.
Runtii hoteelkan maanta London Ontario joognana, ummadda shacabka iyo shacabweynaha reer Boorama waxaan leenahay ku soo dhawaada hotel in la furo oo hoteeladu bataan oo soo dhawaadaan. Anagoo soo dhaweyn haddaan xildhibaanada golaha deegaanka, degmada furfurmaysa, degmada ayaa moogta ballaaranaysa. Waxaan leenahay kulli caam.
Dhalinyar ahaan saaka dhalinyar fara badan baad ku kulanteen. Adeegyadii ugu horreeyey ma markii ugu horreysa la furay weeye? Wax idin qanciyey oo aad ku qanacdeen mad kala kulanteen?
Aad iyo aad iyo aad aad ku tahay macaan tahay oo hotel sanad la waday oo hotel loo baahnaa in badan la sugayay. Insha Allah waxaan leeyahay hotelkan inuu hotel loo baahan yahay dhammaan dhalinyarada reer Boorama oo dhan waana qaasatan hotelkan sida gaarka ah u hirgeliyay.
Waad mahadsan tahay.
Adeegyo badan oo waxyaabo bulshada u baahan aadna u baahnaayeen dhalinyarta magaalada. Waxaan soo sameynay maanta la ciidayaa ciidulfidriga ummadda muslimiinta meel kastay joogaan. Munaasabadii labaad.
Daawadayaal, sidaad arkaysaan baa maanta magaalada Boorama waxaa laga furay hotel cusub oo lagu soo kordhiyey qaybtii hoteelkii hore ee London Ontario, kaasoo qayb supermarket ee qayb cusub, qayb cunto ah baa lagu soo kordhiyey oo ay saaka dhalinyar fara badan iyo dadweyne fara badanba sidaad arkaysaan baa muuqaalada amaan idinku soo gudbin doono ay saaka soo buuxiyeen. Haddaba mulkiilaha hoteelka ayaanu wax ka weydiin doonaa. Walaal, magacaaga Jabal, haddii aan ku weydiino, bal ka waran hoteelkan iyo saaka sababaha ku kalifida, maxaa ka mid ah?
Hoteelkan waxaa soo kordhiyay dhawaan maanta. Waxaan u furay sababaha in bulshada magaalada Boorame aan u samayno waxyaalo kala duwan oo nooca ah, waana sii badanayna, sii kordhinayna haddii la yidhaahdo. Aad baan ugu faraxsanahay haddii maanta loo yimid oo xusino.
Bal ka waran hoteello kale magaalada Boorama ka jiray, cuntooyin baa la samaynayey, cuntooyinka iyo tayada dhadhanka cuntooyinka inta badan laysku dhaafay iyo sharaabyada qabow macaankooda kuwii kala duwanaashooga laysku dhaafay. Kolkaa idinku maxaad ugu tala gasheen dhalinyarta iyo dadka waaweyn iyo dadka ugu yaryarba adeegyada gaarka u samaysaan, maxaa ka mid ah?
Taasi waa good question. Waxaan ugu talagalnay raashin kala duwan, dadka dhexana qiimo caaran ka qaadno, dadka waaweyna discount-kii senior-ka inaan u samayno, inaan ku tashano, student-kana sidoo kale inaan soo dhaweyno haddii la yidhahdo soo la furo.
Bal saaka markii aad furteen hoteelka iyo dee ka waran bal jawigiisa iyo dadku sida ay u soo galeen.
Wallaahi run ahaantii markii hore ma dadku inay intan leegyihiinba, laakiin bulsho badan oo ayaa ka timid. Hadda kala hadda la siin karaa, aad iyo aad baan ku faraxsanahay magaaladayda oo maanta ka soo kordhiyey iina soo dhaweynaysa.
Kolkaa maxaa dadweynaha ku nool magaalada Boorama aad ugu baaqaysaa oo aad leedahay hoteelkan dalabka iyo adeegyada ay ka helayaan?
Waxaan dalab ka helayaa muxuu ahaa waxyaalo badan oo ka duwan galbeedka ciyaalka, fish, muxuu ahaa waxyaalo badan oo dibadda laga cuno laakiin magaalada qiimo jaban oo isku doona oo waaweyna. Aad iyo aad baan step by step by step u geynaya.
Axmed Diiriye Ciiltire, shabakadda wararka ee Boorama Online, magaalada Boorama.